Fahad Yaasiin oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Somaliland oo ay xiisad adag ka dhex taagan tahay. Saddex maamul goboleed oo iska diiday inay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo ee soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal. Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan dibad joog ah ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa soo saaray fariin uu uga hadlayay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qabashada doorasho qof iyo cod ah, isagoo isbarbardhigay xilligii uu ahaa mucaaradka iyo hadda. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in doorashada la qabanayo ay tahay qof iyo qori, uuna qabsanayo hal xisbi sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay Fahad in guddiga doorashadu uu yahay guddi hal dhinac ka raran, isla markaasna ay ka shaqaynayaan doorashada madaxweynaha oo keliya. Waxaan keligay qabsanayaa doorasho magaceeda la dhaho qof iyo qori. Waa doorasho hal magaalo ah, sidoo kale waa doorasho hal xisbi ah iyo guddi hal dhinac ah. Qalabka aniga ayaa leh, natiijadana aniga ayaa sii garanaya, la idiin joojin maayo ee ogaada, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ula jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa si rasmi ah u diiday inay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu shaaciyey in la qaban doono January 24-keeda sanadka 2026. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uusan weli xallinin tabashooyinkooda ku aadan dhibaatooyinka loo geystay ciyaartoydooda sanadkii hore. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan sababaha uga qaybgeli doonin ay ku sheegeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uusan siinin wax taageero ah ay ahaan lahayd qalab isboorti iyo farsamo kaleba, sababtaas darteedna aysan ka qaybgeli doonin tartanka kubadda cagta ee dhowaan la shaaciyay in la qaban doono. Ugu dambeynna maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inuusan u qalmin inuu maamulo tartan heerkan oo kale ah, islamarkaasna ay ku fashilmeen kaalintooda iyo waajibaadkooda shaqo ee ku aadan maamulidda ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya. Ugu dambeynna maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf adag kadib markii ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay dhowaan ka soo xireen magaalada Badhan taliyihii booliska magaalada Badhan ee dhanka Somaliland, kaas oo lagu eedeeyey inay qabanqaabinayeen xaflad lagu taageerayo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan maayar cusub usoo magacowday magaalada Badhan, ha yeeshee warar hoose aan helnay ayaa sheegaya inuusan ku jirin dadka lasoo xiray. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso usoo dhaadhiciyey maxaabiista halkaasi ay kasoo qabteen. Tallaabadani ayaa kusoo aadaysa iyada oo dhowaan labada maamul ay heshiis taariikhi ah ku wada saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasoo lagu sheegay in labada maamul ay ka shaqayn doonaan isdhexgalka iyo sidoo kale iskaashiga dhanka nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Heshiiskan taariikhiga ah ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan dowladda federaalka ay maamul cusub ka samaysay deegaanada Sool iyo Sanaag, kaasoo loogu yeeray Waqooyi Bari Soomaaliya. Kusoo dhowaanshaha Puntland iyo Somaliland ayaa tan iyo markaasi wanaagsanaa, ha yeeshee tallaabadan ay Puntland ku dhaqaaqday ayaa keeni doonta cara xooggan oo dhanka Somaliland ah. Lama oga tallaabada rasmiga ay maamulka Somaliland ay qaadi doonaan iyo sida arrintani lagu xallin doono. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii ugu dambeeyey. Warka xiga intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.